Waxaa loo ballansan yahay Xamar inuu shir ka dhaco maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, laakiin waxaan kula dardaarmaynaa hal arrin. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. Talada waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. Sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhacday, taladii waa garan waayey, adigu talada ha garan waayeyn ayaan ku leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dadkii Baydhabo u soo dilay, wuxuu musharax u soo afduubtay, wuxuu madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ugu diiday inuu doorashadii labaad tartamo. Waxaasoo dhan isagoo magacii dowladnimada Soomaaliya gabaad ka dhiganaya wuxuu u sameynaya waxay ahayd inuu waddankan xoog ku haysto, waana ku haysan waaye, waana ku haysan waaye. Soo ma haysan weynin? Maalin cadow quus. Adigana waxaan ku leeyahay jidkaas ha qaadin, jidkaas ha qaadin. Oo waxa weeyaan Soomaali maanta waxay rabtaa cadaalad. Meelaha aa xalinaysid Muqdisho saa u xallisay waan ku faraxsannahay, laakiin Muqdisho waxaa ka daran Baydhabo. Baydhabaa ka daran. Baydhabo waxaa ka socda waxyaab lahaa ka socda, doorashana waa loo diyaargaroobayaa. Meeshaasi intaysan xaaladda faraha ka bixin oo aan la isgacan qaadin oo meel aan wax laga soo celin karin xaaladda aysan gaarin, waxaan leeyahay arrintaas u foojignaaw una dheganuglaaw, haddii kale meel dheeraad ka raadin doontaa iyadana. Waxaan rabaa inaan iskor istaago arrinta labaad oo ah arrinta xorriyaadka iyo qaabka Baydhabo maanta ay tahay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Xorriyaddii Baydhabo wax xorriyad la yidhahdo ma jirto. Waxaad ogtihiin xabsiyadii Baydhabo inay buuxaan oo dad badan la xirxiray, ayna ugu dambeeyeen nimankii abwaanada ahaa, ilaa haddana ay xiran yihiin. Waxaa maalin dhaweyd sidoo kale la afduubtay xildhibaan Xasan Balaag, inkastoo la sii daayay markii dambe, markii pressure iyo culays uu ka yimid beesha caalamka oo la haysan kari waayo la soo daayey. Waxaa Baydhabo hadda ka socda in loo diyaargaroobayo ciidamo kalaan maleeshiya oo ciidamo qabiil ah oo jufa ah, inta la tababaray, 3 bilood la tababaray, dharkii dowladda loo geliyey, loona diyaarinaya inay dadkii mar kale ay afduubaan, wixii ka soo horbaxdana ay dilaan, ayagoo arrintaasi shuraake iyo kula ah ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Itoobiyaanka. Arrintaasi waa ka digaynaa, arrintaasi waa ka digaynaa, ka joogaan leenahay, waa ka digaynaa, ka joogaan leenahay. Waxa weeyaan waxaad og tihiin dadka Soomaalidu waa qabaa'il. Soomaali qaabka isku dooratay waa la yaqaanaa. Qofkii qabiilkiisii iyo shacabkiisii wax ka soo waaya, ciduu haysta miyaa jirta? Qof baa dacwo ma qabtaan? Siduu malaaqi ugaaskii sheegayo waaye, doorasho cadaalada la rabaa. Ninkii dadkiisii wax ka soo waaya cid haysata ma leh, cid dacwo qabta ma leh, laakiin ma tartami kartid, inta ma imaan kartid, anaa ku neceb, aniga kuma jecli. Sheekada ma soconaysaa? Ma soconaysa sheekadaas. Waxaa weye marka waxaan leenahay xorriyaadkaasi bini aadamka waxaa weeyaan xorriyaadu ku nool yahay. Ilaahay subxana wa tacaala bini aadamka xorriyadu siiyey, dadka addoon ma aha adiga aad samaysatay. Ninka ku fikiraya inuu maarata dadka xorriyaadka ka qaado kadibna asaga saa kusii joogo, ma soconaysaan leenahay. Arrinta kale waxaa weeyaan cadaaladda. Cadaaladdu waxay maraysaa meeshii liidatay Koonfur Galbeed. Waxaana Soomaalidu waxay tidhahdaa, meyd maxaa ugu dambeeyey kaas la sii wado. Dadkii Baydhabo lagu dilay ama xabsiyada la geliyey ama la kufsaday ama qowmuluudnimo lagula kacay, aad og tihiin kulligood kaysaskaasi wax laga daba tegay miyaa jira? Ma jirto. Waxaa og tihiin Ustaad Aweys, xildhibaan hore u ahaa, caruurtiisaa lagu dilay Baydhabo oo la gowracay, weli si xun loo dilay. Ilaa yowmina haada xildhibaankii hore wuxuu weysan yahay, cadaaladu weysan yahay, soo maaha? Soo saas maaha? Waxaa loo haystaa waxay tahay booskii, yani arrintii arrin siyaasaday noqotay arrintiisi. Cadaaladii iyo siyaasaddii isku dhex darsamay. Maxkamadaha Baydhabona waan sheegay, waxay la mid noqdeen maxkamadihii Shabaabkay la mid noqdeen. Hadda kor waa idiin sheegay, maxkamadaha Shabaabka qofka inta lasoo hortaajiya wuxuu leeyahay hebel waa qirtay, qareen male, wax difaaca male, meel laguma arko. Kuwana saasay noqdeen. Lidinka yeeli maan leenahay kuwa meesha joogo shahaadata zuurka ku shaqaystow, wakhtigiina waa kooban yahay, wakhtigiina waa kooban yahay. Nimanka kale oo amniga u xil saaranoo booliska waxaa la yidhahdaa waa saaxiibka bulshada. Booliskii Baydhabo joogay hadda ka hore nimanka internationalka waa u sheegay, lacagtaa laga gooy waagii waa ogeydeen oo dhowr bilood lacag lama sii. Markii dambe waxay yidhahdeen waxaan ku samaynaynaa, dib aan u saxaynaa, yacni khaladaadkaan saxaynaa, waa istoosinaynaa. Ma istoosiyeen? Magacii booliska wuxuu noqday magac dadka lagu dhaco oo dadka lagu handado.
Oo dadka xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda looga qaado. Ayadana iyagana waxaan leenahay, idinma soconayso, idinma soconayso, ka jooga. Wallaahi bilaahi, maalinta maalina tabar xuntiinaad gaari doontaan. Taasna intaasaan ka leeyahay. Cadaaladda Ustaad Aweys iyo caruurtiisa la laayay cadaalad waa inay helaan. Dadka xabsiyada ku jira waa inay cadaalad helaan. Annagoo dhan waa inaan cadaalad helnaa. Cid laga xoog badan yahay iyo cid loo digdiglayn karo midna ma jirto. Arrinta marka xorriyadda iyo cadaaladda iyadana sidaasaan ka leeyahay. Arrinta doorashooyinka, samata bixinta doorashooyinka, beryahan halkan waxaa ka socday kulamo iyo shirar dadka ay yeelanayaan. Ilan dadku maaragtay dadkan dulmi mar dheer kusoo bilowday. Waxaad ogtihiin dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxay noqotay dowladdii igu liidatay oo ku tumatay xuquuqda dadka Koonfur Galbeed. Saa ma isku waafaqsannahay mise dad diidanaa nagu jira? Sacabtuma haddaad isku raacsantihiin. Afkana kama sheegaayo, waxaan idin siinaya daliil idin sheegaya. Markii laga hadlaayo waddanka si uu dhisan yahay, structurekii dowladnimada, waxaa ugu sarreeyey Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Markii laga soo tago ninka la doortay oo labaad isaga waa soo maha. Si loola dhaqmay, ciidamadii waddanka uu lahaa ayaa loo adeegsaday, xoog ayaa lagu dejiyey. Kabacdi doorashadii Baydhabaa ku xigtay, wixii la sameeyey waa ogeydeen. Waxaa la diiday madaxweynihii hore Koonfur Galbeed inuu tartamo. Ma tartami kartid, inta ka baxaa layidhi. Kadibna dadweynihii shacabka Koonfur Galbeed waxay moodeen waddanka inay cadaalad ka jirto oo wax jiraan. Waxay soo sharaxeen musharax Sheekh Mukhtaar Robow. Asagiina waa lasoo afduubtay, ilaa yowmina haada waa u afduubay. Maxamed Farmaajo u afduubay. Kasii gudub, kasii gudub. Wuxuu dadka ku samey idiin sheegaa. Markii haytalada dowladda laga hadlaayo, afarta jago ugu sarraysa ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo booliska iyo saasay ahaayeen, soo maaha? Afarta marka la qaybsanaya, beelaha lagu qaybsan jiray, Digil Mirifle ma ku jiraan? Ma ku jiraan? Dee hadla, ma ku jiraan? Booskoodii waxaa ugu fadhiyay wiilkeena Fahdi Yaasiina ugu fadhiyay. Booska ay lahaayeen ninkaasaa qaatay. Meesha waa madaxweynihii ugu liitay oo soo Marko. Saa darteed waxaan ka shaqaynaynaa inuusan hal cod dambe uusan ka helin Koonfur Galbeed. May ula ballanteen? Ballan waa habeen iyo maalin waxaan u taaganahay, idinkuna u taagan tihiin, inaan ka hor tagno hal cod inuusan Farmaajo ka helin Koonfur Galbeed, Ilaahay idinkiisa. Maxaa yeele waana dulmiyey, waana baabiyey, dhulkuu nala galay, waana tirtiray. Warqadda uu qoray marka reer Koonfur Galbeed halkaan aan ku gebagabaynaa. Marka iga raalli ahaada. Reer Koonfur Galbeed warqadaa loo geeyey, 77 magac ku qoranta. Halkaanaa laga qoray, waa la geeyey. 77daas magac manta waa xildhibaano iyo sanataro waay. Taa doorasho miya? Yaa qoray ma taqaanin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa qortay, isagaa geeyey. Hebel isagaa codka isiinaya. Yaa la qoraa? Nin walba oo, maxaan ku sheegaa, nin walba oo gulwadaynta ninba ninkuu kasii gulwadaysan yahay. Kobahaga maaragtay, adiga Maxamedaa lagu dhahaa, islaantaadana Zaynabaa lahaa, xaasaskii nebiga ka mid ahaan jirtay nin dhahaya keliyaa la qoray. Dadkii waddanka u dhashay oo talada iyo tusaalaha lahaa waa loo diiday. Haddaad marka isku diyaarinaysa inaad xildhibaan noqoto, suud aad tolo, suudka iska bedel, haddii kale dagaal kusoo biir. Nimankan meesha ku jira, nimankan ku jira meeshaan u sheegaa, 77 aan nahay oo aamusay, haddii gabadhooda la kufsanayan raalli ka ah oo aan hadlayn, war maa hadashid, sug sug sug, doorasho ha dhamaatay. Yaa kaa caqli yar? Yaa kaa caqli yar? Yaa kaa caqli yar? Cidaa gaadi karta male, waxaada heli maysiin. Waxaa idiin fiican marka sida malaaqiskii sheegaya waayo, hadhow nin wax waayaad noqon doontaaye oo xildhibaan waaya intaan saas lagu dhihin hadda imow.